Guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye ayaa ka hadlay halka ay wax u marayaan, islamarkaana ka jawaabay eedeymo loo jeediyey. Waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbi xaakimka talada haya dalka ee Kulmiye oo maanta warbaahinta kula hadlay halkan oo xarunta xisbiga muxaafadka ee Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka jawaabeen hadal maalinimadii shalay ka soo yeedhay wasiirka hore wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire.
Sidii hor ilaahay wax u dhaceen aanu halka ka sheegno oo xusbiga Kulmiye lagu cambaaraynayey oo lagu ceebaynayey. Arrinkaas wuxuu ahaa arrinkii inanka la yidhaha Maxamed Ibraahim Qabo ee doonayay inuu, maxaanku dhahay, issharaxo. Ayaan doonaya inaanu xooga caddayn ka samayno. Halka noogu yimi wuxuu noo keenay, maxaanku dhahay, waraaqihii uu musharaxnimada ku dalbanayay iyo arjigii. Dabeedna halkan waa ku shiraynay, buuq badan baa ka jiray. Maalmahanba waxaanu ka fikiraynay in, maxaan ku dhahay, halkan aanu ku shiray inaanu Maansoor tagno. Sababta waxa weeye ergooyinkii baa laga shaqaynayey. Dabeedna way noo suurtogeli weyday in Maansoor aanu tagno. Dabeedna askar baanu soo kororsanay. Wuxuu hadalkiisa ka mid ahaa askar baa meesha lay dhigay. Wax askartu waxay ahayd niman meesha iska joogay oo, maxaan ku dhahay, ergooyinka dadkii u socday waxaa ay ahayd inay, ma garanaysaa, kantaroolaan. Wuxuu yidhi guddoomiyaha aqalka iga xidhay buu yidhi, aqalkuna hoosta ayuu nooga xidhnaa. Sababta looga xidhayna waxaa weeye si aan u shiri karno oo dadka u socda ergooyinka iyo waxaa iyo, maxaan ku dhahay, liisaska la xareynayey traafigooda in, maxaan ku dhahay, layska ayay ahayd. Wax asaga loogu jeedo may ahayn. Markii aanu shirkii dhammaynay baan waxaanu nidhi, waar nin sida arjigii iyo lacagtii ayaa dabadda inoo taagan, arjigiisa aynu lacagta ka qabanno ayaanu nidhi. Dabeedna waan u soo baxnay, keen baanu nidhi. Haddii libedka waraaqihii waanu eegnay. Haddii libedkii leeyahay markaan waraaqihii eegnay, waa khamiistii weeye, bishii saddexdeedii. Dabeedna markii la eegay waxaa lacagtii keen. Wuxuu keenay jeeg ayuu keenay, haddii libedkii leeyahay. Dabeedna waxaan u aragnay aan jeedka sidii dadkii horeba u bixinayey kaashka. Waxaanu nidhi, war Liibaan duca ku dhacdaye, kaash baa la qabanayaa. Jeegana waanu ka yar waxaanu nidhi malaa kan waxa laga soo saaray tareg ma ahayn, jeeg active ma ahayn baanu siinay moogti. Markaa runtii dabeedna waan ku celin, waxaanu nidhi lacagta na soo raaci sida dadkuba uu lacagtoo bixinayey, waraaqaha kana la noqo. Haddii labadii leeyahay waxaanu siinay inanka xoghaynta guddida u ah Faysal ayaanu u dhiibnay, taleefankiisa siinay, anaa siiyey in person. Waxaan ku idhi markaad soo qaadda lacagta u keen ninkaa, maxaan ku dhahay, gelinka dambe khamiista u keen, jimcaha u keen. Haddii labadii leeyahay arrinku sidaas ayuu ahaa. Habeennimadiibuu gelinkii dambe ila soo hadlay isagoo maxaan yeelaa buu yidhi. Dabeedna habeennimadii waan is aragnay. Habeennimadii waxaan u sheegay inaanan anigu meesha tegayn xafiiska. Imuu sheegay xitaa inuu bixinayo. Marka waxa weeye horta arrinkaas sidoo ahaa wuxuu sheegay in aan loo diiday inuu meesha waraaqaha, maxaan ku dhahay, haddii libadka leeyahay laga qabto waraaqaha. Waxaa loogu diiday in laga qabto lacagtii ahayd inuu bixiyo ee dabaajiga ahayd ayaan la socon. Lacagta 2 cisho ayay ahayd inuu keeno, laakiin taa muu samayn. Markaa runtii waxaa ka muuqatay, anigu markii hore daacad baan ka moodayay runtii, laakiin waxaan ka fahmay, maxaan ku dhahay, inaanu doonayn nin, maxaan ku dhahay, lacag bixiya, inuu daydeeyay in la yidhaaho, maxaan ku dhahay, dilbeedkii leeyahay kaa qaban mayniyo waxaa. Dabeedna uu walaaq caynkaasoo kale aa sameeyo. Waxa weeye mid baa ku caddaynaya inaanay wax ka dhab ahayn. Waxaan ku caddaynaya waxa weeye ninka madaxnimada xusbiga guddoomiyaha labaad isku sharaxaya asagoo waraaqa xaraynaya miidiya hore soo kaxaysan la qodhin iyo xaradii. Yani waxa weeye markiis horeba wuxuu ku talagalay in, maxaan ku dhahay, uu matalo riwaayada in loo diido inuu waraaqaha laga qaban waayo.
Uu magacaygiina ku xusay dee raggu markay isu yihiin asxaab inay wada hadlaan oo ay dee arrin aanay la ogeyn weliba guddidu ayay ahayd. Hase yeeshee waxaa ii muuqatay inuu aan ugu talagelin murashax noqdo, waayo qofku murashax noqonayaa waxa weeyaan sidii ay raggii ka horreeyeyba isagoo ayagoo wataan alaabtoodii keli u imanayeen.
Inuu yimaado bay ahayd isagoo tiim dhan wata oo aad moodaan saxaafadda haddaa imaka eegtaan mujtamaca daawanaya TV-gii dib ugu noqda albaabka markuu ka soo gelayey bannaanka gaadhuu ka degayey kamar dowladda daba socday ilaa uu soo gelayey. Dee qof doonaya inuu application dhiibaa muu soo kaxaysan saxaafad.
Gaadhiga dibaddu kaga soo degay, idinka qaarkiin baa la socday, gaadhi dhan oo waryaalu watay. Dibadda markuu ka soo degay buu kamarada lagu soo bilaabay, marba albaabuu istaagay, waa lagu sawiray, lacag buu gacanta ku qabtay, waa lagu sawiray, wuu la baxay. Simbal intaasun bay ahayd. Marka mushkilad ma leh. Xisbiga Kulmiya kaca kufka waa yaqaanaa, wuu kufaa laakiin wuu kacaa, kicidduuse ku dambeeya. Ee intuu kufo dhulka iskama sii yaallo. Waa horey waxaan dee xisbiga u soo mareenoo waa marar badan bay ahaydoo waaban la yaabnay. Imanka markaanu shir bilaa buuqa arki weyno waxaan maxaa idinka si ah in wax naga khaldayin baanu u qaadanaa. Laakiin markuu shirku buuq leeyahay, dad wax wada lehoo wax wada doonaya oo wax ka dhexeeyaan inay joogaan baanu dee dareennaa. Waxaanu jecel lahay, shirku waa xasaasi, meelo badan baa in la qalindaaro u baahan in laga ilaaliyo, wax badan baa u baahan inaan la taataaban, wax badan baa u baahan inaan la mudmudin. Cid aan guddidan ahayn oo arrimaha shirka had iyo jeer ka hadli karta ama arrimaha musharaxiinta ka hadlaysa waxaanu jecel lahay in aanay jirin.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.